Dhowaan maayarka Hargeysa Cabdikariin Mooge wuxuu sheegay inuu dhisayo Cabdiraxmaan Ciro. Hore waxaa maayarnimada ugu dhisay ama ku garab siiyey madaxweynaha Somaliland. Bal inuu maayar Mooge mowqifkiisa caddeeyo, idinka xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan se idinla muuqata?
Horta maayarka caasimaddu wuxuu ka soo baxay xisbiga Wadani asal ahaan. Markuu soo baxayna labadii xisbiye mucaaradka UCID iyo Wadani waxay kala qaateen laba kursi, iyagoo marka horena isbahaystay. Wadani waxaa la siiyey kursigii golaha wakiilada ee ninkii Jamhuuriyadda ma aaminsanay iyagu ku keeneen. UCIDna waxaa la siiyey maayarkii caasimadda Siciid Cudhay bu ahaa. Labadaa markii la kala qaatay, Cabdikariinna wuxuu u socday oo u hamadigleynayay marka horeba waxay ahayd maayar. Waa kii halkaa hoteelka Baraar intuu ku qabtay shir jaraa-id yidhi: "Madaxweyne, iisoo gurmo, xisbiga Kulmiye iisoo gurmada, maayarkii aan doonayey, kii aan ka soo baxay iyo kii kaleba labadii xisbiba way iga xayireen, ha lay dhiso." Madaxweynuhu isagoo daawaday maalinta Cabdikariin cabaadayey ayuu u yeedhay xisbiga hoggaankiisii iyo cabinetka, golihii wasiirada intaa markaa hawshaasi waxa wey geli karaysay ee maalintaasi u dhoweyd. Isla 24 saacadood gudahood ayaa madaxweynuhu ugu yeedhay oo uu ku yihi: "War bal maxaad doonaysaa? Telefishan unbaad ka hadashay, maxaad doonaysaa?" "Maayarkii baan doonayaa." Waa kii u tanaasuliyey nin xisbiyahana oo xisbiga Kulmiyena kaalin weyn ugu jira ilaa maanta, horeyna ugu suntanaa guulihii Kulmiye ee isdabajoog ahaa ee Cabdiraxmaan Soolteeka ahaa, markaana maayarnimadiisu ay qumaanta ahayd uu soo baxayay, ayaa madaxweynuhu u yeedhay. Wuxuu ku yihi: "Jooji, midnimada Hargeysa iyo qarannimadaynu ka eegaynaa." Cabdikariin Axmed Mooge qof cod kala bayri karaana ma jirto, mucaarad iyo maxaafid. Sidii baa lagu dhisay. Doortay Cabdikariin waxaa doortay dadweynaha reer Hargeysa isku dhan. Deegaanadu kasoo jeedana cod badan kama helin. Waxay ku doorteen Hargeysa midaysan iyo wixii uu akhriyi jiray. Somaliland guud ahaan wuxuu u sheegaa waxaan qalbigiisu rumaysnayn, uurkiisu iyo afkiisuna aad bay u kala duwan yihiin. Maantana shacbigu way barteen. Markaa Cabdikariin inuu maanta Hargeysadii uu lahaa midnimo igu taageera iyo qarannimo igu taageerana uu ka baydhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku dhisay Cabdikariin Axmed Mooge qarannimo. Cabdikariinna wuxuu yidhi: "Waxaan raacayaa maanta reerkayagii." Taariikhda qorantay waa intaasu. Isaga waxaa lagu dhisay Hargeyso wada jirta, isna maanta Hargeyso kala doortay. Marka waa taariikh qorantay, shacbiguna waxa weeyaan dee way ogyihiin. Markaa Cabdikariin qarannimo iyo caasimadda Hargeysa reerkoogu ka doortay, nasiibkiisa dib dambana dadka u qaldi maayo, isaga iyo kuwa lamid. Aad iyo aad ma umahadsantay.
Cabdikariin, bulshada waxay isweydiinaysaa maxay xukuumadda ugu dhegan tahay, uu kaga duwan yahay maayarada Berbere iyo Gabiley. Bal taayidku maxaa kaga jawaabeysaa?
Wuxuu kaga duwan yahay maayaradaasi waxay kasoo baxeen xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiyena ku yimaan qabaan. Isagu laakiin Kulmiye kamuu soo bixin. Kuwuu kasoo baxayna maayarnimada way u diideen. Xisbigii kale uu cidna maayarka iyo kala qaateen isbahaysigii. Marka isagu Somaliland Hargeysa wuxuu codka kaga helay: aniga reerkayagii ma dooranayaane Hargeysa hay doorato. Hargeysaa dooratay. Maayarnimadiina wuxuu ihi labadii xisbi way diideen. Markaa xisbigii Kulmiyuuna kasoo bixinna wuu dhisay, xildhibaanadii Kulmiyana codkay siiyeen, madaxweynihii jamhuuriyadduna xisbigiisibuu u tanaasuliyey. Halkuu Hargeysa uga shaqayn lahaa ayuu dib ugu noqday reernimo. Inta uu kaga duwanya waa intaa. Iyaga deegaanadoodiina codkay ka heleen, xisbigoogiina way la joogaan. Laakiin Cabdikariin dee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa dooratay. Dadka ugu badanee maanta uu cadilay, xataa uu xildhibaana la-aan ka dhigay, dee bulshada Arab baa ka mid ah in maanta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland aan xildhibaan ku lahayn. Codkii faraha badnaayo Somaliland siisay waxay noqotay inay dad xildhibaana beelaan. Ka kale golaha wakiilada ku jira Barkhad taa tallumida u cadilay dadka, oo maanta dad dhan oo Hargeyso muuqaal weyn ku lahaa ayaa caruurahoodii iyo dumaradoodii u doorteen. Qiiradii bilaashka ahayd ee dadka la hortaagnaayeen ahayd waxa wey qarannimo nagu doortay. Maantana qarannimadii Cabdikariim wuxuu ka doortay reernimo. Inta taallaa waa intaasu. Intuu isagu ka gubanayaa oo uu leeyahay maxaa laygu caddaynayana waa intaasu. Qarannimaa lagugu dhisay, macalasafse aduu reerkii nabad ka dooratay.